Dhinacaas aan kaga gudubno bal arrinta siyaasadda iyo BBI. Marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada iyo dhibaatada gobolka Waqooyi Bari haysata, ururka adeega macalimiinta ee TSC Arbacadii kulanka mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari iyo wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka Fred Matiangi, George Magoha iyo ay qabteen, waxaa la sheegay in meel isugu keeni doono TSC. Waxaana la isweydiinayaa sharci ahaanshaha Nancy Macharia dastuurka siinhaya ama qodobada ay u adeegsatay inay macalimiinta u yeertay iyadoon awood u lahayn dastuuriyan marka la fiiriyo. Sidoo kaleeto waxbaan qabanaynaa uu maalinkii wasiirku yidhi, wasiirka arrimaha amniga oo macalimiinta amnigooda waan sugana, hawshaana waan qabanaynaa. Xildhibaan mid ka mid a xildhibaanada laga soo doorto ismaamulka Wajeer, Axmed Qaloosh, ayaa waxa uu ka hadlay ama shalayto baarlamanka uu horgeeyey arrin la xiriirta ama mooshin la xiriira Nancy Macharia. Dastuurka wadankana marka aan fiirino, qodobka 53aad faqradiisa koobaad oo kaleeto wadanka waxa uu dhigayaa qof kaste ama ilmo kasta oo wadankani Kenya ku nool, meeshuu dooniba ha ku noole, in uu waxbarasho leeyahay, dowladdana ku leeyahay, xaqna uu leeyahay waxbarashadiisa in uu helo. Sidoo kaleeto ka 55aad oo isna dastuuri ah sidoo kaleeto waxa uu dhigayaa in dowladda ay tahay in ay qaadato tallaabooyin lagu xaqiijinayo in ardayda ay helaan waxbarasho iyo tababaro barayaasha dhanka macalimiinta ah. Labadaasba dastuurka wadankay ku qoran yihiin. Dadka gobolka Waqooyi Bari waa Kenyaan, ardaydan waxbarasho la-aantii waa Kenyaan. Qodobka 53aad iyo qodobka 55aad ee dastuurka, qodobka 53aad faqradiisa koobaad iyo qodobka 55aad ee dastuurka wadanka, dowladda Kenya gobolka Waqooyi Bari way ka saartay miya? Ma Kenyaan maaha miya? Dad kuma jiraan miya? Dastuurka dalka ma qabanaya miya dowladda?
Shiine, horta Soomaalida Waqooyi Bari Kenya waxaa lagu wacaa ama is yiraahdaan second class citizen.
Aad iyo aad.
Waa shacabka labaad ee dalka. Markay dadka kale soo dhergaan, hambaadi soo hirtay reerreebka ayay leeyihiin ayaga.
Aad iyo aad. Marka half Kenyan.
Half, waa half Kenyan. Anigana oon weligay xitaa Soomaali aan arkin, haddii aan wadadan ku socdo waxaa lay haystaa inaan Kenyan aan ahayn. Weligay.
Soomaali baa tahay.
Soomaali baa aniga waxaan ahay nin refugee ah oo inta iska imaaday oo dowladda magangelyo siisay. Waa sida iyaga ka dhadhacsan.
Waryaa waryaa.
Ha, tusaale waxaa kuugu filan maalmihii ololihii doorashadii ee sanadkii 2017-dii socotay, Ducaale wuxuu ahaa nin xisbiga hadda talada haya Jubilee aada uga ololeyn jiray. Waxaad arkaysay dad madaxa ah oo Ducaale yidhi Soomaaliyaad u laabanaysa, halkani wadankaada ma ahan. Waa madaxda yidhi Yuusuf Xaaji ayaa lagu yidhaahda dalkaada u
Aad iyo aad. Waa nin 5 sano majority leader soo ahaa, xildhibaan intaasoo jeer loo soo doortay.
Aad iyo aad. Yuusuf Xaaji waa nin PC soo ahaa intaasoo sano oo dowladdii Mooyi la soo shaqeeyey.
Waa xitaa dagaal buu usoo galay.
Waa uu dagaal waxaa lagu yidhaahday Soomaaliya u laaba, halkan dalkaada ma ahan.
raggii Moi rabay.
Horta inagu takoor ayaa nagula haya runta marka laga eego. Waxaana hataa markaad tegtid dhanka adeegyada dowliga aad baa nogula dhibaateeya. Dhibaatooyin fara badan ayaa nala mariya inagoo nala takooro. Dadka kale lama hadlo, laakiin haddii aad Soomaali tahay, aniga nin askari ayaa igu yidhaahday waxaad tihiin dhammaantiin wax Kenyana maba jirto meeshaan, kulligiin waxaa kasoo jeedin Soomaaliya. Anaga soo gobolka Waqooyi Bari Kenya soo annaga soo ma lahna, waa un degan tihiin ma ahane, adinka maba lihidiin.
Gobolku waa Kenya, laakiin dadku Kenyaan maaha.
Kenyan ma aha. Marka loo soo laabto waxbarashada, waxaad aragtaa inay ka dambeyso gobolada kale dhammaan waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka. Gobolkaasi aad buu uga dambeeya. Horta dhibaatooyinka noocaasina wax hadda soo bilowday ma ahan, waa wax soo jiray tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay dalkani Kenya. Maanta waxaaba la isdhihi karaa indhaha ayaan kala qaadnay, waan ka wanaagsannahay aan yidhaahdee 35-tii sano u dambeysay marka loo eego maanta. Maanta dad hadli karo ayaan nahay. Maanta dad oo waxooda u qaylisan karayaan, maadaamaba dhulka laga soo qaadan inta badan qaylideenna. Sababta loo takooray ilmahani ama yiraahde Waqooyi Bari Kenya waxbarashadeeda waxay salka ku haysaa sida adiga lagaa arko ayaa lagula dhaqmaa. Haddii inagu ahaan Soomaali ahaan hal meel kasoo wada jeedsan lahayn oo aan xaqeena maalin walba, qowmiyad aan ka tiro badanaa jirta dalkani. Waxaan u malaynayaa inaan qowmiyadda shanaad ee dalka uga badan ay tahay Soomaalida. Mijikenda oo dad aada u yar ah, Taita Taveta miraahde dadka ku nool gobolkaasi Taita Taveta dad yar ayaa maanta markaa eegtid naga saameyn badan marka la eego dhanka siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, ayaga ayaa nooga horeeya.
Nin hal kursi ama laba kursi laga yaabo inuu baarlaman ku leeyahay ama 30 iyo dhowr kursi ku leh.
Kuleh. Marka inagii oo Qowmiyadaha marka la fiiriyo tiro badan, dadkii kulli ka wanaagsan, gobolka labaad ee dalkani uga weyn annaga leenahay ayaa haddana dhinac walba ka dambeynaa. Waxaasi kulli ani eedeynta dhan waxaan dusha u saarayaa, ha jeclaadaan ama ha nacaan, madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya inay iyagu yihiin dad la gadgato oo raqiis oo shaah looga gado State House ama guriga aqalka looga taliyo oo ayagiina loo soo diro.
Aad iyo aad.
Hadda waxaaba jirtaa ceeb aada ceeb usoo baxday. Madaxdii dalkii ayaa State House tegeysaa. Kaas waa Owlixan waaye, iska ilaaliya. Kaas waa Abudwaaq, iska ilaali. Kaas waa Bahgeri, iska ilaali. Kaas waa reer Maxmuud. Madaxweynihii ayayba bareenba hadda.
Aad iyo aad.
Dadkii madowgaha ayaaba hadda mid mid kuu sheegay, adiga laftaad kasoo jeeduuba garani.
Aad iyo aad.
Marka madaxdii ayaaba horta raqiisnimadaas muujiyay, ayaa madaxweynihii iyo dadkii saraakiishii cid cid uu kala bixiyay oo kala baray. Marka waxaa la ogaaday dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan, wadankeena Soomaaliya, waxaa ka mid ah in wadamada faraha kula jira ama wadamaha soo farageliya siyaasadda Soomaaliya, in cid walba ama maamul goboleedyadii ay dhinac walba iyadana dhinac ay xiriir la samaysatay gobollo kale ama wadamo kale. Dowladdii dhexena halkaasa laga soo galaa. Marka la burburin rabo dowladda dhexe, maamul goboleeda laga soo galaa. Sidoo kale Soomaalida Waqooyi Bari Kenya marka la kala daadin rabo, cid cid ayaa looga wacaa. Haye, adi ciddiina waxaan siinayaa police commissioner iyo wasiir adii siini, arrintaa naga daaya, kac dadka isku soo dhameeyo. Marka ceebta ugu weyn horta waxay haysataa madaxda oo ayagu kala daadinayo mitinkan oo marka siyaasadda soo dhawaato Soomaalida State House iskuga tegaysood aragtay, dadka qabanqaabiyo waa madaxdii.
Aad iyo
Ayaga ayaa dad aruurina, odayaal iyo laba xabo bilcaana la aruurina, 1000 shilna la siini, State House la geynaya, dadkii waa kan aday ku taageersan yihiin. Marka dhibaatada maanta Waqooyi Bari Kenya haysato waa madaxda Waqooyi Bari Kenya.
Waa hanyarida siyaasiyiinta.
Waa haniirad siyaasadeed iyo selfishness, waa dantooda bes ayay fiirsadaan. Waxaan leenahay dhaqankaasi iska bedelaan.
Mhm.